إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أيها الإخوة، intaa ka bacdi, caawa ay bishu tahay Rabiicu Lawal, aan dhexdeeda ku jirno sanadka 1438 oo ku beegan December 21-keeda sanadka 2016-ka. Saynu horay isugu ogeyn, waxaanu insha Allahu tacaala ka faa'idaysanaynaa, maadaama waddanka hadda aynu joogno fasaxyo lagu jiro oo iyagu fasaxyadooda diinta ay ku jiraan, sida Christmas iyo wax la mid ah, ama ay leeyihiin waxaan u dabaaldegaynaa ciidihii Nebi Ciise dhalashadiisii, inaanu ka faa'iidaysano oo axaadiis ama kutub yar oo ka mid ah axaadiista Nebiga caleyh isalaatu wasalaam kutubta lagu soo naqliyey inaanu akhrino. Siaan u tilmaannay, kitaabka aanu bilaabayno caaway waxa weeye, waxaa la yidhahdaa magaciisa Alsaxiifatu Alsaxiixa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, magacyo badan buu leeyahay, aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku caanbaxay oo loo yaqaanaa kitaabkan Saxiifatu Hamaam Ibnu Munabbih. Taabiciga loo yaqaano Hamaam Ibnu Munabbih, taabicigaas ayaa wuxuu ka qoray axaadiistan yani Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu. Marka waa ilaa 139 axaadiida weeyaan. 139-kaas insha Allahu tacaala dhowr habeen baan akhrin doonaa. Qasdigaanu leenahay waxa weeyaan inaynu maaragtay axaadiistaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wada saxiixada ah oo taabicigaas uu soo naqliyey inaynu maaragtay baranno. Habeenadan gaaladu ay dabaaldegayaanna inaynu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan dhegeysano. Nusqadan markaan keenayay, walaalku waa weydiiyey qof hore u akhriyey, yani runtii ma garanayo runtii yani culimmada Soomaalida yani qof nusqadan gaar u akhriyey, laakiin dee axaadiistu waxay ku kala jiraan kutub badan saan sheegi doono. Marka insha Allahu tacaala saasaynu maaragtay ku bilaabayna. Saxiifadan taabiciga iskale waxaa la yidhaha magaciisa Abu Cuqba Hamaam ibna Munabih, saan sheegay, Alyamaniy Alsancaaniy. Wuxuu ahaa taabici. Axaadiista hadda aan tilmaami doono, 139-ka xadiisda, waxa uu ka qaatay oo ka qoray Abaa Hureyra radia Allahu tacala canhu. Wuxuuna ka mid ahaa min hiqaati taabiciin, sida mataqaanaa ay culimmadu tilmaamayaan. Hamaam ibn Munabih raximah Llahu tacaala waxa uu kitaabkan u canbaxay ama saxiifadan waxay u canbaxday waxaa ka mid ah Abaa Hureyra waxaa laga qoray saxiifado badan baa la yidhi. Waxaa laga hayaa marka saxiifadan bes, Saxiifatu Hamaam ibn Munabih. 140-ka xadiis marka waa 140 wada saxiixa weeyaan. Waxay iyagoo isku xiriirsan ku jiraan kitaabka Musnadka Imaam Axmed raximah Llahu tacaala.
Kitaabka Musnadka Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Kutubta kale sida Bukhaariga iyana maaragtay waa ku kala firqsan yihiin axaadiista. Marka uu kusoo naqliyey saxiifadda lagu soo naqliyey inta badan waxa weeyaan waa saxiifad, waa axaadiis waxa weeye caan ah oo la wada yaqaan. Insha Allahu tacala waxaanu tirin doonaa inaan wax ka sheegno isaga. Marka Hamaam ibn Munabih waxaa saxiifadan saynu sheegnay uu ka qoray Abaa Hureyra radi Allahu tacala canhu ama uu ka wariyey. Isagana waxaa kasii wariyey Macmar bin Rashid raximah llahu tacaala. Macmarna waxaa wax ka wariyay, waynu naqaanaa, ardadiisa ka mid ah Cabdirazaaq Asancaani raximah llahu tacaala. Saxiifadan iyada ahi magacyo badan baa loo yaqaanaa, saan hore u sheegay. Waxaa culammada ka mida mid ku magacaabay Nuskhatu Hamaam, u baxshay yani Nuskhatu Hamaam. Waxaa kaloo lagu magacaabay Nuskhatu Saxiixa, nuskhadii saxiixa ahayd. Waxaa kaloo lagu magacaabay Saxiifatu Hamaam. Waxaa kaloo lagu magacaabay Alsaxiifatu Alsaxiixa. Marka magacyada kala duwan bay leedahay saxiifaddu, laakiin innaga magacyadaas iyo waxba inaan isku mashquulin maaha. Waxaa ina ku filanba 140-ka xadiis oo uu kasoo naqlinayo Aba Hureyra radi Allahu tacala canhu inay kulli ay wada yihiin axaadiis wada saxiixa. Saanu sheegana saxiifadan u dhamaystiran waxaa laga helayaa Imaamu Axmed musnadkiisa, kutubta kalena waxa weeyaan waa ku fiiqsan yihiin. Marka insha Allahu tacala waqti badan qaadan mayno, waqti badanna ku jiri mayno axaadiista. Insha Allahu tacala wixii aan sharxi karna waa sharxaynaa. Waxaan isku daynaa inaanu maaragtay dhowr habeen ku dhamayno, kabacdina maaragtay axaadiistii kale oo ama kutubta xadiiska inaan sii bilowno ayaan isku daynaa insha Allahu tacaala. Xadiiska u horeeya, saynu ognahay ama horeba u tilmaamay, saxaabigaani ama taabicigaani Hamaam ibn Munabih la yihahdo, marka uu tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa yani can Hamaam ibn Munabih can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Marka axaadiista noo socota, marka intaa sheegnay kulli, waxaan bilaabi doonaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Xadiiska u horeeya waxa uu leeyahay xadiiska koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiina min bacdihim, fahada yowmuhum aladii furida calayhim faاkhtalafuu fiihi, fahadaana Allahu lahu, fahum lana fiihi tabacun, falyahuudu gadan wannasaara bacda gadin. Xadiiskan sidoo kale Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen. Xadiiska isaga ay hadda sheegay Bukhaari iyo Muslim iyaguna waa wariyeen, yani iyagoo ariiqa u maraya Cabdirazaaq Asancaani. Saanu sheegnay, Cabdirazaaq Asancaani waxa uu ka wariyey waxa weye Macmar Rashid, Macmarna wuxuu ka wariyey Hamaam ibna Munabih. Hamaamna saynu sheegnay Aba Hureyra radi Allahu tacala canhu ayuu ka warinaya. Aba Hureyrana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay axaadiistan ka wariyey. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu anagu alaakhiruuna, kuwa dambe baanu nahay. Maxaa lagu macneeyey kuwa u dambeeya baanu nahay? Waxaa laga wadaa aladiina jaa-uu aakhira alumam zamaanan fi dunya. Annaguna waxaanu nahay ummadda ummadaha u dambeysay xagga waktiga inta adduunka la joogo. Yani ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Maxamediyada uu ka hadlaya, waxaanu nahay kuwa u dambeeya ummadaha. Assaabiquuna yowma alqiyaama, assaabiquuna loo horumarinayo, u horumaray yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana kuwa u horumaraya baanu nahay. Waxaa laga wadaa alawaluuna mutaqadimuun ama mutaqadamuun, yani macnaha kuwa u horeeya oo almutaqadimuuna haddii la yidhahdana waa ismi faacil weeyaan, kuwa hormaray. Almutaqadamuuna haddii la yidhahdana kuwa la hormariyey baanu nahay calaa gayrihim mansilatan wa karaamatan. Maalinta qiyaamaha marka la tago waxaanu nahay ummadaha kuwa ugu horeeya oo la karaameynaya baanu nahay. Yowma alqiyaamatina marka la yiri waxaa laga wadaa fi lxashri walxisaabi, marka qiyaamaha lasoo baxo oo la isxisaabinayo ummadda u horeysa oo la xisaabinaya baanu nahay. Xagga xukunka wax la kala xukumayana Ummadda u horeyso wax la kala xukumaya baanu marka ummadaha lasoo saaro xagga jannada gelitaankeedana ummadda u horeysa oo jannada la gelinaya baanu nahay. Saas marka culimadu ku macnayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi naxnu anagu alaakhiruuna, ummadaha kuwa u dambeeya baanu nahay adduunka marka la joogo, asaabiquuna kuwa u horeeya maalinta qiyaamaha, asaabiquuna kuwa u horeeya baanu nahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha oo lasoo horsaarayo, la hor xisaabinayo, jannada la horgelinayo. Bayda anahum, ereyga bayda waxa la wuxuu la micno yahay hayra, badanaana waxaa raacda an ba raacda. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu la macno yahay maca annahum oo kale ama hayra annahum oo kale. Marka bayda annahum, laakiin iyagu uutuu waxaa la siiyey ummadaha kale alkitaaba, kitaabkii baa la siiyey min qablina, annaga ka hor. Ummaddii yahuudda iyo nasaaradii waxaa la siiyey kutubtii baa la siiyey, towraadkii iyo injiishii annaga hortayada. Laakiin iyagoo la siiyey kitaabkii nala ka horsiiyey ba maalinta qiyaama annagana lasoo horsaaraya, annagana la hor xisaabinaya, jannadana la horgelinaya. Wa uutiinaa min bacdihim, wa uutiinaahu min bacdihim, annagana kitaabka waxaana la siiyey gadaashooda, iyagaana la ka horsiiyey kitaabadii. Saan ognahay micnaha yahuudda waxaa la siiyey kitaabka loo yaqaan towraadkii, nasaaradana waxaa la siiyey kitaabkii injiishi ahaa, innagana gadaashooda lana siiyey kitaabkii furqaanka ahaa. Fa haada taasi ama kaasi yowmuhum, maalintoodii weeye, kaasu waa maalintoodii alladii furida calayhim lagu farad yeelay. Kaasuna waa maalintii lagu farad yeelay. Waxaa laga wadaa maalinta jimcaha. Maalinta jimcaha baa lagu farad yeelay inay weynadiyaan, waa lagu farad yeelay yani inay weyneeyaan ayaa lagu farad yeelay. Culamada qayb baa waxay leeyihiin waxaa la doorigeliyey inay maalin doortaan, inay maalin doortaan ay weyneeyaan, sida maanta inaga jimcuhu noogu wen yahay oo sayidu ayaam u yahay, ayaa iyagana waxaa la kala doorisiiyey inay maalin doortaan. Maalintii jimcaha marka way ka habaabeen fadliga badnayd, qolona sabtidiiba dooratay, qolona axadiiba dooratay. Marka nabiga alayh salatu slam wuxuu leeyahy fa hada yowmuhum, waa maalintoodii weeyaan, alladii maalintii furida calayhim lagu farad yeelay inay weynayaan. Fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen. Fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen. Fahum iyagu lanaa annaga fiihi maalintaas tabacun bay noogu yihiin. Waxaa macnanaya tabacaas inta ka dambaysa annaga ayayna raacayaan, annagaa ka horeyna, marka waana dabagala, waana raacayaan. Falyahuudu yahuudu, falyahuudu yahuuda dadka loo yaqaana hadan bay leeyihiin berri oo maalinta la yidhaahdo sabtida. Waannasaara kirishtanka iyo nasaaraduna bacda qadin, berri maalinta ku xigta bay leeyihiin. Marka jimcaha la joogo yaa berri maxaa wey? Waa sabtida, yahuuddii baa sheegatay. Bacda qadin waa axadda weeyaan, maalinta ka dambaysa berri waa axadda weeye. Axaddana waxaa qaatay oo waxa weeye qolada loo yaqaano kirishtanka loo yaqaano ama nasaarada loo yaqaano. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saasuu caddeeyey, waxaanu nahay ummadaha midda ugu dambeysay adduunyada xagga marka la fiiriyo, aakhirana kuwa u horeeya baanu noqonaynaa, lasoo hor xisaabinayo, lasoo hor saarayo, jannada la horgelinayo. Maxaa yeelay maalin baa la doori siiyey inay qaataan oo ay weyneeyaan, maalintii way dhaafeen, way isku khilaafeen, sabtidii axaddii bay qaateen, anaguna jimcii baan maalintiiba Allah subxaana wa tacala fahadaana allahu lahu, ilahay baa maalinta nagu hanuuniya annaga subxaana wa tacaala. Saasuu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiiskaa ku caddeeyey. Xadiiska labaad waxa weeyaan qaala Hamaam raximah llahu tacaala can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mathalii wa mathalu lanbiyaai min qablii kamathali rajulin ibtanaa buyuutan faaxsanaha waajmalaha waakmalaha ila mawdica labinatin min zaawiyatin min zawaayaha fajacala annaasu yatuufuuna wayucjibuhum albunyaanu fayaquuluuna alaa wudicat haahunaa labinah fatama binaa'uhu faqaala Muxamadu sala allahu alayh wasalam faana allabinah. Xadiiska labaad ee saxiifadda Hamaam ibna Munabih waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam mathalii wa mathalu lanbiyaa, aniga iyo ambiyadu waxaanu la kala midnaha. Nabiga calayh isalaatu wasalaam tusaaluu samaynaya marka, aniga iyo ambiyadu waxaanu la kala midnaha Ambiyadii min qabli aniga iga horreysay waxaan la kala mid nahay ka mathali rajulin, sidii nin oo kale, sidii qof oo kale, ibtanaa buyuutan, ibtanaa dhista, buyuutan guryo. Bukhaari waxa uu leeyahay ama waxaa soo arooray xadiisku riwaayadkan leeyahay banaa baytan, meesha ibtanaa buyuutan oo buyuutan la jamciyey, waxaa soo aroortay banaa baytan, yacni ka mathali rajulin banaa baytan, sidii nin oo kale oo guri dhistay. Fa axsanahaa, gurigu wuu hagaajiyey, wa ajmalahaa, wuu qurxiyey, wa akmalahaa, wuu dhammaystiray, ilaa mawdica labinatin, ilaa meel buluketi la saara mooye, meel buluketi la saara mooye, oo min zaawiyatin min zawaayaaha, meelaha ay iska qabsanayaan. Sideedaba zaawiya waxaa la yihahdaa furja, meel yar doosha la yihahdaa. Marka meelaha uu iska qabsanaya buluketigu ayaa hal buluketi ka maqan yahay. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay aniga iyo ambiyadii naga horreysay waxaan la kala mid nahay sidii qof guri dhisay, gurigii buu qurxiyey, wuu hagaajiyey, markuu dhammaystiray guriga baa waxa ka maqan mawdica labina, meel la saaro buluketi, buluketi laga dhisaayo ka tegay, meel yar buu ka tegay. Fajacala annaasu, dadku marka waxay bilaabeen yatuufuuna, inay ku wareegayaan guriga quruxda badnaa. Wa yucjibuhum albunyaanu, wa yucjibuhum waxaa cajiib geliyey oo ay jeclaysteen albunyaan, dhismihii quruxdiisii baa la yaabeen. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin marka, alaa wudicat haahuna labina, allah halkan maxaa loo dhigi waayey buluketiga ka maqan? Fatama binaa'uhu, uu markaa dhammaystirmo gurigan dhismihiisu. Dadka markay ku wareegeen guriga quruxiis la yaabeen, mise gurigu waa qurux badan yahay, keliya hal ceeb buu leeyahay, hal dhagaxbaa meel ka maqan, hal buluketiya meel ka maqan. Marka dadku waxay leeyihiin, war maxaa loo saari waayey meeshaan buluketiya ka maqan si guriga quruxdiisa u dhammaystirmo? Faqaala nabiyu, faqaala Muxamedun sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalam marka wuxuu yidhi, fa ana labina, anigu tii dhammaystiraysa baana, yacni buluketiga meesha ka maqnaa oo dhammaystiraysa baana. Xadiiska intaa joogaya, lakin waxaa soo aroortay riwaayo kale waxay leeyihiin anigu waxaan ahay kii u dameeyey ambiyada. Marka nabigu wuxuu ka hadlayaa isaga iyo ambiyada kale siday la kala mid yihiin. Waa guri la dhammaystira weeye, laakiin nabigaa marka ka maqnaa. Nabiga marka waa lasoo saaray, aniga weeye marka wey cidda meesha ka maqan. Saasa marka la ka mid ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga iyo ambiyadii kale. Nacam. Xadiiska saddexaad waxa uu leeyahay saxiifada Hamaam ibn Munabih raximah llahu tacala uu Abaa Hureyra ka qoray. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, mathalu lbakhiili waalmutasadiqi kamathali rajulayni calayhimaa jubbataani aw junnataani min xadiidin ilaa hadyayhima. Waxa uu leeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam, mathalu lbakhiili, qofka dhabcaalka ah, qofka bakhaylka ah oo intuu Ilahay xoolo siiyey xoolihiisii aan sadaqaysanaynin wuxuu la mid yahay, iyo walmutasadiqi, kan wax sadaqaystaa waxay la kala mid yihiin, ka mathali rajulayni, sidii laba qof oo kale ayay la kala mid yihiin. Calayhimaa, labada qof waxaa dushooda ahaaday, waxay gashan yihiin jubbataani, laba jubbadood, laba jubbadood bay gashan yihiin. Ow amase yani riwaayad kale micnaha ama raawigu inuu shakiyana laga yaabaaye, aw junnataani, ama laba diric bireed, yacni jubbad ama diric bireed, labadaas oo min xadiidin laga sameeyey ayay qabaan, ilaa hadyayhimaa, ilaa laga gaarayo, ay ka gaarayaan yani halkaa naasaha ah. Ninka bakhaylka ah iyo kan wax sadaqaystaa waxay la kala mid yihiin laba nin oo kale la kala mid yihiin. Labadaa nin waxay qabaan jubbad bay qabaan oo bir laga sameeyey. Marka jubbadaas birta laga sameeyey ama diraca birta laga sameeyey wuxuu u joogaa meeshaas loo yaqaano naasaha buu joogaa. Ilaa hadyayhimaa, meeshaas naasaha ayay u joogaan, aw amase ilaa taraaqiihimaa, meesha taraaqi waxa lafahaas baa la yihahdaa, kalxamaha bay u joogaan, way gashadeen, halkaas u joogaan. Marka Fajacala almutasadiqu, waxa uu bilaabay kan wax la baxayaa, kulamaa tasadaqa, mar kastoo uu la baxo, bishayin wax la baxo, qofkii wax sadaqaysanayey mar kasta uu wax la baxo, dahabat, way tegaysaa, yacni diricii ama jaakaduu qabay baa tegaysa, can jildihi, jirkiisi bay ka soconaysaa, xataa tajinna, ilaa ay qariso, banaanahu, farihii foodoodii. Maradu marka hore ciriir bayd, halkaasay joogtay, jaakad la gashaday bayd, halkaasay joogtay. Markastoo qofka mutasadiqa ah wax sadaqaysanaya wax la baxaba, diricii ama jaakaduu qabay way fidaysaa, jirkiisi bay ka fidaysaa ilaa ay gacmihii qariso, oo watacfuwa, ay tirtirto, atharahu, raadkiisii. Waa soconaysaa, luguhii bay dhaafaysaa. Markuu qofku soconayo raadkiisii ayay jiitamaysaa oo tirtiraysaa. Kaas waxa weeye qofkii wax sadaqaysanayay. Wa jacala albakhiilu, bakhiilkiina waxa uu bilaabay, kulamaa anfaqa, mar kasta uu wax bixiyo, kulamaa anfaqa, mar kasta uu bixiyo, shay-an, wax bixiyo, ow xadatha bihi nafsahu, ama naftiisa ugu sheekeeyo inuu wax bixiyo, qadat, way ku dhegaysaa, kullu xalqatin, goobo kasta waxay ku dhegaysaa, makaanaha, booskeeda. So yani dirica ama jubbaddu intay joogtay, waxayna ka samaysan yihin bir bay ka samaysan yihiin. Mar kasta oo ku fekerin wax bixiyo qofka bakhiilkahay, waxaa ku dhegaya diricii, ma faafayo, waa ku dhegaysaa. Marka nabigu wuxuu yidhi fa yuusicuhaa, wuxuu isku dayaa inuu waasiciyo oo wax la baxo, walaa tattasic, mana waasacayso. Marka qofka bakhiilka ah iyo qofka mutasadiqa ahi ama wax sadaqaystaa saasay ku kala duwan yihiin. Qofka mutasadiqa qalbigiisu waa furan yahay, markastuu wax sadaqaysto maradii waa fidaysa ilaa ay gacmihii qariso, raadkiisina ay tirtirto. Macnaheedu waxa weeyaan dembigiisii bay tirtiraysaa qofka wax sadaqaysta, sadaqada la baxayo. Ama qofka bakhaylkaahi mar alla markuu wax sadaqayso wuu fikiraya, wuu ku fikiraya, xubnihiis bay qabsanaysaa, marka ma waasacayso, dembigiina ma helayo, janis wax uga tirtira ma helayo oo sadaqadii uga tirtiri mayso, lianna waa bakhiil oo ma sadaqaysanayo. Xadiiska afraad waxa uu leeyahay, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: mathalii ka mathali rajulin istawqada naaran falama adaa'at maa xawlaha jacala alfaraashu wa hadihi addawaabu alatii yaqacna fi nnaari yaqacna fiiha. Xadiiska afraad saxiifadda waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: mathalii, aniga mathalkaygu waxa weeye, waxaan la mid ahay, ka mathali rajulin, sidii qof oo kale, istawqada naaran, naar shitay, dab shitay. Anugu waxaan la mid ahay sidii qof dab shitay oo kale. Falamaa adaa'at, markay iftay, maa xawlaha, hareerahiisii wixii ahaaday. Qofku markuu meel mugdiya uu joogo oo dab shito, dabku markuu shidmo, waxa hareerihiisa ahaadana waxa weeyaan if baa ka soo baxaya. Waxaan la mid ahay sidii qof dab shiday oo kale oo dabkii markuu shiday wixii hareerihiisi ahaa oo dhan ay ifeen. Falamaa adaa'at, markay iftay, maa xawlaha, wixii hareerihiisi ahaaday, jacala alfaraashu, baalalaydii waxay bilowday, wa haadihi addawaabu, iyo waxa loo yaqaano cayayaankan loo yaqaano, allatii cayayaankaasu yaqacna fi nnaari, dabka ku dhacaa, waxay bilaabeen yaqacna fiiha, inay ku dhacaan. Yacni dawaab waxaa la dhaha wax kastoo dhulka ku socda, laakiin waxaan cayayaan ugu macneeyey, dadka baadiyaha taga baa garanayay. Qofka baadiyaha marka la tago, marka dab la shido, waa aragteen bahal duulaya imaanaya, su u soconaya, dab dalaq leeyahay. Marka bahalka ayada duulaya cayayaan baa la yihahdaa. Kuwa waaweyn oo socdana waxaa la yihahdaa sidii ariga iyo riyaha iyo mataqaana dhurwaaga iyo waxaas xayawaan baa la iska yihahdaa. Laakiin kuwa baalaleyda loo yaqaano ordaaya oo dabka isku tuuran waxaa loo yaqaana cayayaan baa loo yaqaana. Xataa baadiyaha kaliya maayo, qofku markuu meel aad ku safraysan magaalo ahaynoo xilli barwaaqa lagu jiro oo gaari wadato oo leyrka gaariga wada aragteen, yani waxa ku dhacaya had iyo goor waxa weeyaan cayayaan yar oo soo raacaya ifka soo raacaya. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy, anigu waxaan la mid ahay sidii qof meel intuu fadhiistay dab shiday oo kale. Dabku markii shidayna oo ay ifeen wixii hareerihiis ahaaday, jacala alfaraashu, baalalaydii, iyo wa haadihi dawaabu, iyo waxyaalaha daabadda ama cayayaankani ay bilaabeen, allatii kuwaas oo yaqacna Yaqacna fi nnaari, dabka ku dhaca ay bilaabeen, yaqacna fiiha, inay ku dhacaan. Oo wajacala, markaa uu bilaabay ninkii meesha dabka fadhiyey, yaxjuzuhunna, inuu ka qabanayo. Waxaa loo isticmaalaa yani marka guntiga la qabanayo, meeshaas baa la yihahdaa alxujaz. Waxaa la yihahdaa meesha yani marka qofku macawista xiranayo ama suunka lagu xirto ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu bilaabay buu leeyahay ninka dabka shitay oo aan la mid ahaa, wa jacala, wuxuu bilaabay, yaxjuzuhunna, inuu kasoo qabanayo dabka si ay ugu dhicin kasoo qabanaya. Wayaqlibannahu, ay marka iyaguna maaragtay ay ka qaalib noqonayaan, ay ka farabaxsanayaan. Fayataqaxamna, dabkii ay isku tuurayaan, fiiha, dhexdiisa. Marka nabigu wuxuu yidhi, marka intaa markuu tilmaamay ayuu yidhi: fadalika mathalii wa mathalukum, kaasi waa aniga iyo idinka saanoo kala nahay, aniga iyo idinku saanoo kala nahay wey arrinkaa inii sheegay. Fadalika kaasi mathalii waa aniga mathalkayga iyo wa mathalukum mathalkiina wey, ama wa mathalakum mathalkiina wey. Muxuu ka wadaa marka? Nabigu waa sii sheegay. Marka wuxuu yidhi: ana anigu aakhidun, mid qabanaya baanahay, bixujazikum, guntigiinan ka qabanaya, can innaari, naarta. Halumma can innaari, halumma can innaari, waar ka kaalaya dabka, waar ka kaalaya dabka. Fataqlibuunii, waad iga qaalib noqonaysaan, marka waa iga fakfakanaysaan. Taqaxamuuna fiiha, dabkiina baa isku tuuraysaan. Marka nabiga calay isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: hanuun baa layla soo diray, marka hanuunkii baan idinku yeeraya, idinkuna waa iga cararaysaanoo naar baa isku tuuraysaan. Marka nabigu tusaale ka soo qaaday sidii qof meel banaana fariistay oo dab shiday, xayawaankii ku dhacayana ka celcelinaya ayuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale noogu soo qaaday. Ficlan nabiga calayhi salatu wasalam Ilahi subxaana wa tacala hanuun la soo diray, hanuunkaasna waa waxa naga badbaadinayo naarta weeyaan. Hanuunkaasna wuxuu lamid, nabigu markuu nagu yeerayo ama kitaabka iyo sunnadana waxay la mid yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo naga celinaya dabkii. Dadkan waa arta macaasida dunuubta ku dhacayno, waxaan la mid nahay inaguna dadka markay ku dhacayeen macaasida dunuubta inay dabka isku tuuraayeen, nabiguna uu leeyahay ka joog leeyahay. Marka nabigu wuxuu yidhi: haluma cani nnaari, haluma cani nnaari baan leeyahay, idinkuna waa iga fakanaysaano dabkii baa ku dhacaysaan. Marka waxa weye tusaale aad iyo aad cajiiba wey, qofkii maaragtay ee wax garanaya uu ku fikraya weeyaan. Xadiiska shanaad, صحيفة همام بن منبه، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في الجنة شجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. Waxa uu leeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam: fi ljannati shajaratun, naarta, fi ljannati, jannada dhexdeeda waxa ahaaday, shajaratun, geed ba ahaaday, geed ba ku yaalla. Yasiiru raakibu, uu u soconayo qofka raakibka ah oo daabad saaran ama faras saarani, wuxuu u soconayaa, fii dillihaa, harkeeda wuxuu u soconayaa, 100 caamin, 100 sano u soconaya, laa yaqtacuhaa, uusan goyn karin, ma goynayo. Wal fiirsada, laa yaqtacuhaa, ma goynayo. Yani jannada Ilahay subxaana wa tacaala ummaddan u diyaariyey, dadka mutaqiinta ah buu Ilahay subxana wa tacala u diyaariyey. Marka Alla ka hadlaayey: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janna carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Soo maarata, janno ballarkeedu la egyahay samooyinkan iyo dhulkan ayuu la egyahay jannada ballarkeedu. Ilahi subxana wuxuu leeyahay: uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, ila aakhir aayaadka ku xiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka mutaqiinta ah. Jannada noocaasa marka nabigu wuxuu xadiiskan ku leeyahay sala Allahu alayh wasalam, jannada waxaa ku yaalla geed harkiisa qofka faraska saarani wuxuu u soconayaa 100 sano, uusan goynayn, uusan dhaafi karin, harka weli ku jiro. Jannada noocaas oo kaleba Ilahay subxana wa tacaala dadka mutaqiinta u diyaariya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwa jannada Ilahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyay. Xadiiska lixaad waxa uu leeyahay: wa qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum wadan, iyaakum wadan, iyaakum wadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan saddex goor ku ceshay. War waxaad idin kala digaya idinka iyo malaha, war waxaa idin kala digaya idinka iyo malaha, war waxaad iska ilaalisan malaha waxa loo yaqaano. Marka malaha waxa laga wadaa maxay tahay? Malaha waxa laga wadaa maxay tahay? Imaamu Qurtubi raximah llahu tacala waxa uu leeyahay: atuhmatu alatii laa sababa lahaa, waa tuhmadda aan sabab lahayn. Qof baa waxa ku tuhmaysa inuu faasiq iyo matalan ka soo qaato, inuu macaasi sameeya ku tuhmaysa, mana qofkiina waxa weeye mana samayn. Tuhmadda noocaasa baa laga wadaa buu yidhi, adan laga wadaa. Marka Imaamu Qurtubi raximah llahu tacaala, iyaakum wadan, war iska ilaasha idinka iyo malaha xun oo qofka aad ka malaysaan waxaanu qofkaasu ahayn, iska ilaasha.
Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi: fa ina danna, maluhu, akdabu xadiid, warkan uu been badan weeye. Culimadu way ka hadlaan maxaa loogu magacaabay, yani malaha xadiid maxaa loogu magacaabay iyo wax lamida way ka hadlaan, laakiin waxaa ka imaanaya malahaasba hadha wuxuu yahay hadal baa ka imaanaya weeyaan. Marka nabiga alay sl wuxuu yidhi: walaa tanaajashuu, walaa taxaasaduu, walaa tanaafasuu, walaa tabaagaduu, walaa tadaabaruu, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waxau leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: walaa tanaajashuu, ha isfallisinina. Fallis, qof baa wax gadanayay, shaygaanu meeqo weeye? 100 weeye. Inaad soo istaag tirahdo anaa 200 kaa siinaya, saa ka gadan, lama ogola. Walaa tanaajashuu, walaa taxaasaduu, war hayse xasdinina. Xasadkuna waxa weeyaan qof Ilahay nimco siiyey oo aad jeceshahay in Ilaahay subxaana wa tacala qofka nimcada ka qaado, waxaasnima wey. Qof baa Ilahay cilmi baray maalan, qur-aankii baa Ilahay subxana wa tacala u fuday, inaad jeclaysato qofkaas in Ilahay subxana wa tacala qur-aan ka qaado, ama aad ka xun tahay qofkaas qur-aanka Ilahay baray weeyaan, iyo wixii kaloo nimco ahba in Ilahay subxana wa tacala ka qaado ayaa xaas la yihahda. Walaa taxaasaduu, war hayse xasdinina. Walaa tanaafasuu, yacni tanaafusna waxaa la yihahdaa tartan. Walaa tabaaqaduu, marka tartanka xun oo adduunyada ah ayaa la diidaya, qofba qofka kale ku xumaynayo. Walaa tabaaqaduu, war haysu caroonina oo qofba qofka kale yani caloosha wax ugu hayo u caraysan yahay. Walaa tadaabaruu, culamadu waxay ohan jireen haisu duburjeedinina, yani waxa weye in la kala xanaaqaho, kanba xagga u jeesta, kana xagga u jeestaan, la wada hadlin. Nebigu marka wuxuu yidhi: wakunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allahi, Alla addoommadiis, ikhwaanan ah, addoommo Ilaahayo walaala ah noqdo. Ilahay subxaana wa tacala baa diintaadi ku walaaleeyey, saas walaala ku noqdo. Waxa weeyaan qur-aankuna wuxuu tilmaamaya maaragtay inama almu'miniina ikhwa, dadka mu'miniinta ahi Ilahay subxana wuxuu ka wada dhigay ikhwa ayuu ka dhigay, almu'minuun ikhwa. Marka in maaragtay dadka mu'miniinta ahi haddii goor ay iswalaalaystaan laga maarmaan wayo. Xadiiskaasna runtii xadiis cajiiba wey. Dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa in maaragtay ay ku dhaqmaan oo xasidka iyo tanaajushka waxa loo yaqaan iyo in la kala xanaaqa iyo nabigu aad buu uga digay. Xadiiskaas kusoo ceshay nabiga alai salaam, waliba saddex goor buu yidhi: iyaakum wadan, iyaakum wadan, iyaakum wadan. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi: walaa tanaajashuu, walaa taxaasaduu, walaa tanaafasuu, walaa tabaaqaduu, walaa tadaabaruu, wakunuu cibaad alikhwaan. Marka in maarata la iska ilaaliyo in maaragtay dadka muslimiinta ay isxasdaan, ay isfallisaan, isu caroodaan, waxa weeyaan waxyaalaha noocaas oo kale markuu shaydaan ka faidaysanaya weeyaan. Xadiiska toddobaad: قال همام بن منبه رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو يصلي يسأل ربه شيئا إلا آتاه الله إياه أو آتاه إياه. Waxa uu leeyay nabiga calayh salatu wasalaam: fi ljannati saaca, cafwan, fi ljumucati saaca, fi ljumucati, jimcaha waxaa ku jira, maalinta jimcaha waxaa ku jira saacad, saacad baa ku jirta, waqti yar baa ku jira. Nabigu xataa markuu tilmaamaya xadiis kale, yacni waxaa laga fahmayay inuu waqtiga yaraynayo, saacad yar baa ku jirta. Laa yuwaafiquhaa, aanu waafiqin, cabdun muslimun, qof muslima, wa huwa yusalli, isagoo tukanaya, yas'alu rabbahu shay-an, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa weydiisanaya, ilaa haddii qofkaasi uu waafaqo waqtiga iyada ah, aataahu iyaah, Ilahay subxaanahu wa tacala qofkaas wax la weydiista la waasiiya. In laga faa'idaysta wey maalinta jimcahaas waqtigaa ku jira, saacad yar ba ku jirta. Saacadda iyadaahi qofku hadduu Ilahay subxana wa tacala wax weydiisto, Ilahay subxaana wa tacala waa siinaya. Culamadu waa isku khilaafaan saacaddaas meesha ay ku jirto. Imaamu Axmed ibn Xambal waxaa laga hayaa inuu qabay inay ku jirto bacd alcasar ilaa qoraxdu ka dhacayso. Wamaca dalika waxaa la yidhi marka casarka uu tukado ee masaajidka meeshuu ku tukada buu fariisan jiray, kama bixi jirin markuu casarka tukado ilaa gabalku ka dhaco, ilaa gabalku ka dhaco. Saacaddaas ayuu ilaashanaya dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad baryaysid, waxyaalahaas buu ku jiray yani Axmed bin Xambal radi Allahu taala canhu. Marka waqtigan laga faidaysto weeyaan. Marka culimadu qayb baa isweydiisay oo dee xilligaas lamaba ogola baa la yidhi in la tukadahe. Nabiguna waxa uu leeyahay: laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wa huwa yusalli, xilligaa lamaba tukade, casarka bacdi salaadba lama galehe.
See u noqonaysa casar ka bacdi? Marka waxaa looga jawaabay, nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay qofkii intuu tukado meeshuu ku tukanaya fariisto, salaad kala sugaa, wuxuu la mid yahay isagoo salaad ku jira. Soo maaragti? Marka qofkaas wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira. Marka laga faaidaysto xilliyada yani jimcaha, waqti baa ku jira. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacala wax weydiisto, Ilahay waxa uu weydiista buu siinaya. Saacadda marka lagu dadaalo. Waxaynu niri saacaddaasi culimmadu way ka hadleen. Qola waxay dhahen marka waqtiga khudbada imaamku soo galaayay wax lamida. Saan marka hadda sheegay loo badan yahay waxa weeyaan casarka ilaa laga gaaraya maqribka inta udhexaysa ayaa saacaddaasi laga raadinaya. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiska sideedaad weeyaan, waxa uu leeyahay nabigu: almalaa'ikatu yatacaaqabuuna fiikum. Axaadiista yani kala soo yani riwaayada kala soo arooray, xadiiskaana waxa uu ku jiraaba yani Imaam Muslim baa isna warinaya. Marka waxaa kaloo soo arooray tatacaaqabuuna fiikum almalaa'ikatu leyli wanahaar, saas oo kale tatacaaqabuuna fiikum almalaa'ika ayaa soo aroortay. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay almalaa'ikatu, malaa'igtu, yatacaaqabuuna fiikum, waa isku kin cirbinayaan, waa isku kin cirbinayaan. Waxaa laga wadaa kuwa imaanaya way baxayaan, kuwa kala imaanaya waa baxayaan, waa isdaba joogaan. Marka kuwa idin imaanaya isla marka waa tegayaan, kuwa kala imaanaya. Marka nabigu wuxuu yidhi malaa'ikatun billayli wa malaa'ikatun binnahaari. Malaa'igta la leeyahay waa isdaba joogaan, waa imaanayaan, yani waa isdaba socdaan kuwa yihiin. Malaa'ikatun billayli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'igta maalintii iyo kuwa habeenkii. Yani xilligee, yani xilliyada ay malaa'igtu waqtiga wax bilaabaan ay yimaadaan bay leeyihiin maalintii, xilli ay ka baxaan bay leeyihiin, kuwo kalaa soo gelaya. Marka nabiga xadiiska sheegay wuxuu leeyahay wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasri. Malaa'igtaas isbedelaysaa waxay kulmayaan salaada subax iyo salaada casr. Maxaa laga wadaa marka? Salaada subax kuwaa soo gelaya oo acmaasha ibni aadamkay qorayaan, markay soo galaan ilaa casarkii bayna la joogayaan. Casarkii baa kuwo kala imaanayaan. Marka isbedelka isbedelayaan way kulmayaan. Marka kuwa casarkaa yimi baa ilaa caawa joogaya, ilaa beris wax laga gaarayo. Saas marka weeyaan. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, yatacaaqabuuna fiikum, waa isku kiin badbedelayaan. Malaa'ikatun bileyli, malaa'igta habeenkii, wa malaa'ikatun, malaa'igta binnahaari, maalintii. Wayajtamicuuna, waxay kulmayaan fii salaati alfajri, salaada subax dhexdeeda, wa salaati alcasri, iyo salaada casarka dhexdooda. Uma yacruju ilayhi. Axaadiista Ilahay subxana wa tacala culowgiisa, Ilahay subxaana wa tacala inuu baain can khalqi yahay oo khalqigiisa Alla subxana wa tacala ka sarreeyo. Waxau leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: uma yacruju, waa u koraya, ilayhi, alle xaggiisaba waxa u koraya oo aadaya, aladiina baatuu. Yani ficilkaani yacruju wuxuu kutusayaa wax la korayo. Waa kan xadiis Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid aqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu. Marka waxaa la isticmaalay asra, yani marka qofku dhulka soconaya habeenka guuranaya baa la yihahdaa. Kabacdi dhelmitaanka nabiga dhelmiye kor loo qaadana almicraaj baa la yihahdaa. Caraja, wuu koray. Marka nabiga calayhi sala slam wuxuu leeyahay uma yacruju ilayhi, alle xaggiisa waxaa aadaya, aladiina baatuu fiikum, kuwii dhexdiina ku baryey oo casarkii soo galayoo caawa dhan idinla joogay baa subaxdii baxaya, alle xaggiisa subxana wa tacala bay aadaya. Fayas'aluhum, ilah baa weydiinaya marka subxaana wa tacaala. Malaa'igtii addoommada ka timi oo caawa dhan la joogtay markay Ilahay u tagaan, ilahay baa weydiinaya. Wa huwa aclamu bihim, Ilahay subxaana wa tacaala wuu ugu aqoon badan yahay malaa'igta waxa addoommadiisu samaynayaan. Maca dalika wuu weydiinaya malaa'igta, ka warrama addoommadeedii buu leeyahay, sababtoo ah mas-uuliyiin baa laga dhigay, mas-uul baa Alla ka dhigay subxaana wa tacala, camal buu u dhigay malaa'igta, waa in la weydiiya weeye. Wa huwa Allana aclamu bihim, malaa'igta waa ka ogaansha badan yahay addoommadu waxay samaynayaane. Alla wuu weydiinaya, wuxuu ku oranaya malaa'igtii: kayfa taraktum cibaadii? Kayfa taraktum, seebaa uga timaadeen, cibaadi, addoommadaydii? Qaaluu, waxay leeyihiin: taraknaahum, waanu ka nimi, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Wa ataynaahumna, waa u nimi, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Casarkii markay tukanayaanna waan ka nimi, subaxda iyagoo tukanayana waa nimi. Intaasa kusoo gabagabeynayna insha Allahu taala. Casharka habeen dambe aan sii wadana. Baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr.